Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey nana dhammaystiray dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta war ka soo saaray ansixinta la ansixiyey dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlay wax ka bedelka iyo ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo Bariga Dhexe. Waa anigoo Warsame Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Haddii aynu ku biloowno, baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qodobada afaraad ilaa iyo 13aad lanana dhammaystiray dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa cutubka labaad wixii lagu kordhiyey, cutubka afaraad wixii laga taabtay, laga bilaabo ilaa 15aad, golaha aqalka sare senatarada ogol inay u codeeyaan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Ya. Ah. Ah, hey. Ah, hey. Ah. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday senatarada? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada hal mar aynu sheegayna marka soo maaha? Hal mar aynu sheegayna. Hal mar aynu sheegi doonaa natiijada markii golaha sare. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada aqalka sare waa liisoo gudbinayaa. Hal mar la wada sheegi doonaa, waana la kala sheegi doonaa. Marka waxaan haddan maaragtay codsanaynaa xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, cutubada laba laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii lagu bedelay, ilaa 15aad, xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taagin. Maasha natiijadii soo gudbiya. Aad aad u mahadsantihiin.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta war-saxaafadeed ka soo saaray dastuurka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta ansixiyeen. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Dastuurkaas waxaa loo bedelayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida lasaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsan. Bacdu Ramadaan kariim. Waxaan u malaynaya hadal badan kuma harin. Xoogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana midku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa. Maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darra aan aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhiibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaay waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn, in lagu mashquulsanaay dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanaay, aad iyo aad uga xunnahay. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ee ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aad u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaaye hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii, oo loo ogolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo ogolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo ogolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan kasoo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo uma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilaabo. Dastuurkaas waxaa loo bedelaayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida lasaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dowladnimadii waxay ka dhigeen ciyaar iyo life la galo iyo huuhaa iyo depression ay ka dhigeen. Sababtaan kuu sheegaa marka, yaa garaaca ma haysaa? Ayagoo la garaaca ma haysaa? Afkay kaaga sheegeen. U kaadi, baan ha gelin, baxarna ha gelin. Afkay kaaga sheegeen, lifeay soo galeen. Waa halahaas waxay islahaayeen attentionka britolo lumiyay islahaayeen. Waana naqaanaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, shaqadiina soo aada, cibaadaysta, lacagaa ku qaadatiin.
Magaaladii ma geli karano, waan cabsanaynaa, meeshaasay ku xayiran yihiin. Inay baxaan iyo inay yacni gudaha dalka soo aadaan waa loo diiday.
War anaa kuu soo koobaayo, waa huuhaa iyo halagaa sheega. Waa niyo shalay waa joogeen, daradna waa joogeen, maantana waa joogaan, xasaanadayna leeyihiin, cid taaba kartana ma lahan. Britolona waa joogaan, waana bixi karaan. Wax problem
Senator Faroole dastuurkan waa diiday, wuxuuna yidhi aniga waxaa ii dastuura 2012-kii kan wax ka qoray. Puntland oo dhanna waa diidan tahay inta ugu badan. Arrintaana maxaa uga
Kii miyiga qaro ogolyaha miya wadaadkaas dastuurka waa kuwaashay, Allah caafiyaan leeyahay. Maxaa kale oo ka hadlaysiin?
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Waxaa soconaya weeraro isdabajood ah oo maalintii shanaad galay, islamarkaana ay Iiraan ku wada wadamada Khaliijka Carabta. Sidoo kaleeta Qatar ayaa sheegtay in ay qabsatay laba basaasiin ah U adeegi jiray Iiraan, islamarkaana u jaajuusi jiray saldhigyada ay Iiraan soo weerarto. Wararkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV waa idinaga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.